Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenyana, kooxo iskaashato ganacsi oo intifaaca caadiga casriyeeya ayaa waxay soo bandhigeen magaalada Gaarisa hanaanka ganacsigoodu uu u socdo. Haashim Maxamuud Baraar ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa ka soo diray.
Iskaashatooyin si iskooda u samaystay ganacsiyo yaryara oo ay soo casriyeeyeen ayaa magaalada Gaarisa kusoo bandhigay ganacsiyadooda xarunta beeraha magaalada Gaarisa. Ganacsiyadan ayay ka sameeyeen dadkani intifaacyo si caadi ah loo isticmaali jiray oo ay casriyeeyeen, ayagoo ku xafiday weelal nadaafadooda la xaqiijiyey, sidoo kalena hubiyey caafimaadka intifaacani ay gadahayaan oo kala malabka, caanaha xoolaha, khudaarta beeraha, digaaga iyo welibana waxyaabo kale oo ay ka sameeyeen hadhaaga intifaacaasi ay sameynayeen. Hay-ado madax bannaan ayaa ka caawiya iskaashatooyinkan horumarinta ganacsiga, kuwaasi oo kale ah hay-adaha Aga Khan iyo welibana Womankind iyo kuwo kaloo caalami ah. Ku-xigeenka mashruuca horumarinta Aga Khan Foundation, Hiba Saxane, ayaa nooga warbixisay waxyaabaha ay ku soo bandhigeen iskaashatooyinka ay ka caawiyaan horumarinta ganacsigooda.
Project hadda aan wadnana waxaa waaye in dhalinta la implement gareeyo say ku shaqaysan lahaayeen, garab iyo gacan la siiyo. In English word waxaa lagu dhahaa Improving Social Economic Youth in Lamu, Garissa and Mandera. Maanta waxaan halkan u joognaa, there is a field demonstration day oo la qabanayo mashruucyo gurubyo ay fund garaysay Aga Khan through Womankind aa jirtaa ay qabanahayaan. Gurubyahaasaa maanta waxay noo soo bandhigayeen siday lagu train gareeye, meeshay ku train qaateen iyo waxyaalihii ay sameynayeen. Saasaan naga soo qayb galnay meeshan maanta, waxaana la kaashanay hay'adda Womankind Kenya.
Sidoo kale Cabdi Xasan Xuseen oo ka socda hay-adda Womankind ayaa uga warbixiyey telefishinka RTN waxyaabaha ay ku saacidaan ganacsatadani.
17kii program oo la bilownay Aga Khan Foundation oon waxaan ka qabanaa maxaan saacidaan dhalinta. Mashruuca u furnay caadi oo degmadan Garissa County oo ka kooban afar degma sida Balambala, Garissa Township, Fafi iyo Ijara.
Dhanka kaleeto, iskaashatooyinkan hal abuurka ganacsi la yimaaday ayaa nooga waramay waxyaabaha ay soo saaraan iyo qaababka ay u maraan inay casriyeeyaan.
Annaga waxaan ka shaqaynaynay 2003 waxaan ka bilaabnay beer, waan wadnay. Haddana 2005kii waxaan bilaabnay shinni iyo coos. Coosna waan xirxirnaa, shinnidana waan ka shaqaynaa. Shinnidii saan u wadnay hadda, maasha Allah, waxaa na kaalmeyn horaa na kaalmeeyeen KEA. Hadda waxaa nagu soo biireen, aan noo imaadeen Womankind iyo Aga Khan Foundation baa hadda na saacideyn oo garabka na qabtaan. Hadda gurubkayna aad buu u ndhaleeyaa. Malabkayna waan maalnaa. Kenya Bureau Standard malabkayna way fiirisaa. Taatfi sanad kasta waxaan bixinaa fee, taatfigna wayna siiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa KEA. KEA ayaa waxay noo keentay gaaguriyaal saddex ah ee nimankii maalayeen oo mushaarka la siinayay, uniformkoodii macal kabahoodii ayay noo keeneen. Alxamdulilah, waan ku shaqaysanaa hadda, waan ka shaqaysanaa. Bishii waa la maalaa, ay 2 bilood gudahood waa mar aa la maalaa. Markaa la maalaa waxay keenaan toddoba sideed wareejo say u badan tahay.
Si kastaba ahaatee, iskaashatooyinkan sida iskooda u abuurtay ganacsiga ayaa u muuqda kuwa haddii la garab istaaga saameyn ku yeelan kara suuqyada. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.